Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dagaal beeleedyo maalintii labaad ka soconaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe oo magaalada Baydhabo ka wada kulamo xal raadin ah. Xoga hordhac ah oo laga ogaaday diyaaradihii masaarida ahaa ee hubka keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa marinka Khazo oo lagu dilay in ka badan 34 Falastiiniyiin ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana idinla socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay maalintii labaad waxaa dagaal beeleed uu ka soconayaa gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal beeleedkani u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wadadaga deegaanka Buq ee hoostaga degmada Towfiiq ee gobolka Mudug dhinaca Puntland ayaa lasoo warinayaa inuu saaka mar kale dib kaga qarxay. Dagaalkani oo dhinacyadu ay soo adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa salka ku haya dagaalo hore halkaasi kaga dhacay, aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed. Dhinacyada dagaalamaya ayaa shalay aagaasi ku dagaalamay, iyada oo dadku ay warinayaan in maanta ay dhinacyadu isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka aagaasi ayaa ka qaxay guryahooda ayayna isaga carareen, waxa ayna ka baqdin qabeen inay waxyeela kasoo gaarto dagaalka labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ka baqdin qabeen in waxyeela kasoo gaarto. Dagaalkii shalay ayaa lasoo warinayaa in in ka badan 10 qof oo dhinacyada dagaalamay u badnaa ay halkaasi ku geeriyoodeen, tiro kale oo intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin, iyada oo dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay wadaan dadaalo ay doonayaan inay ku kala qaadaan labada dhinac. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ayaa horey waxa ay sidan oo kale dadaalo ku bixiyeen inay qaboojiyaan xiisadan, walow lagu guuldaraystay. Maamulka Puntland iyo sidoo kale kan Galmudug ayaan ilaa iyo hadda tan iyo bilowgii dagaalkan ee shalay ana wax waraa kasoo saarin, iyada oo aan xal laga gaarin dhibaatooyadan soo laalaabtay. Maamuladan waxay ku guuldareysteen inay xal waara ka gaaraan khilaafka salka ku haya aanooyinka qabiil dhuldaaqsimeedka ee dagaalada hore kaga dhacay deegaanadan oo u dhexeeya labada dhinac. Labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay waxay kala degaan waa markaasi kasoo kala jeedaan gobol, waa markaasi maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa markaasi Puntland iyo Galmudug ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda, waxaana halkaasi u tageen xal raadin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ayaa kulamo xal raadin ah ka wada halkaasi. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaanay halkaasi u tageen in ay xaliyaan ama ay qaboojiyaan xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay kulan la qaateen, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wafdigan ka socday dowladda dhexe ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha xubno ka socday la taliyaal waa markaasi Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda waxa ay waday qodobo qoran oo ay ka mid yihiin habka doorasho ee ka dhaceysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qeyb ka noqdo shirka wadatashyada qaran, iyo sidoo kale in la dejiyo xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan kusoo laabtay deegaanada maamulkaasi ayaa waxa uu taageeray dadka doonistooda dhowaan isku soo baxyada ka dhigay qeybo kamida maamulkaasi, kuwaasi oo dalbaday inay sii joogaan ciidamada Ethiopia ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale kuwa aan qeybta ka ahayn, kuwaasi oo ka hor yimid imaanshaha ciidamada masaarida ee qeybo kamid a Soomaaliya. Waxaa xooga horudhaca laga helaya diyaaradihii masaarida ee yimi magaalada Muqdisho. Xogaha ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in noocyada hubka ay sideen diyaaradihii dowladda Masar ee dabayaaqadii bishii Agosto yimid garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwa aad fara badan. Diyaaradahani ayaa hubkan ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalaha lidka diyaaradaha, taangiyada iyo sidoo kale kuwaasi oo garabka laga rido, waa markaasi islamarkaana dhalaaliya taangiyada oo loo yaqaano solar fire Anti-tank missiles, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayaan ilaa iyo 141, sida ay xaqiijiyeen saraakiil military. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qalabkan ay sideen diyaaradaha Masar waa markaasi ay yimid magaalada Muqdisho raadaarka, kuwaasi oo iskood u shaqeeya, kuwaasi oo qabta dayuuradaha dagaalka. Minooyinka kuwaasi oo loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan ayaa ka mid ahaa hubka la keenay magaalada Muqdisho. Intaa oo lama sheegin tirada, haddana waxaa ilaaha soo baxaya ay sheegayaan in ay gaarayaan 900 ilaa iyo 1500 oo xabo. Hubkani oo horudhac lagu sheegay ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu qeyb ka yahay heshiiska difaaca iyo sidoo kale amni ay dhowaan wada gaareen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Intaa kadib hubkan ayaa sidoo kale waxaa kusoo aadaya xili ciidamada Masar la filayo in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, taasi oo waa markaasi Qaahira waxa ay ka qayb noqon doontaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Heshiiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhanka amniga ee Masar la gasha ayaa imaanaya xili meel xasaasiya uu marayo xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kalena uu Qaahira iyo Addis Ababa uu ka dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed ee salka ku haya webiga Niil. Itoobiya ayaana ka sameysatay biyo xireen aada u weyn. Xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ah mid faraha kasii baxaysa, iyadoo maamulka Somaliland uu dhowaan ku dhawaaqay in uu meel gabagabaa marayo, islamarkaana la doonayo in heshiiska rasmi loo bedelo ay dhowaan wada galeen waa markaasi dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa aada kaga carootay in dowladda Itoobiya waa markaasi ay la gashay heshiis maamulka Somaliland oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: iskuul imaamusho Qaramada Midoobay oo ku yaala Gaza ayaa waxaa duqeyn ku dilay dad halkaasi ku sugnaa ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah oo ay ka fulisay iskuul ku yaala marinka Gaza, kaasi oo ay maamusho Qaramada Midoobey, ayaa ku dilay in ka badan 14 qof. Inta badan dadkani ayaa ahaa caruur, waa markaasi haween, laba ka mid ah waxay ahaayeen caruur, 18 kalena oo ay ku dhaawacmeen. Iskuulkan oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nusayraat ayaa waxaa lasoo warinayaa in dadkani ay ku dhinteen, waxaana ku dhintay lix qof oo kamid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay, sida ay sheegtay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in shaqaalaheeda lagaga dilay in ka badan lix qof. Xisbitaalada Cawda iyo sidoo kale Al Aqsa ayaa dhankooda waxay sheegeen in dadkan iyo sidoo kale duqeymaha marinka Gaza iyo dhulka Daanta Galbeed ee Falastiin ee la haysto ay sii soconayaan, islamarkaana lagu dilay in ka badan 18 qof. 14 kamid a waxaa lagu dilay xerada Nusayraad ee qaxootiga iskuul ku yaala. Weerarada Israel waa ay sii soconayaan, halka diyaarad nuuca dagaalka ah Israa'iil looga gubay gudaha Gaza. Diyaaradan ayaa la sheegay inay dooneyso inay qaada askar ka dhaawacantay Yahuudda, waxaana gantaal lala helay ay sheegayaan wararka soo baxaya inay ugu dambeyn usoo dhacday diyaaradani. Marinka Gaza xaaladdu waa ay adag tahay, ilaa iyo hadda ma jiraan wax xabad joojin ah oo la doonayo inay ka dhaqan galaan. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.